Magacaygu waa Yaasiin Dhiblaawe Casir. Insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan ka hadlo Excel accounting basic. Sidaan filayno, buugga Excel waa buug markaasi islamarkaana yani xambaarsan cilmi ballaaran. Dabcan buugga Excel waxaa inta badan ku shaqeeya, haddii ahaleed yani institutionska, iskuulaadka, haddii ahaleed jaamacadihii, haddii ahaleed yani hospitals, haddii ahaleed small companies, waxyaabahaas dhan, small calculations ay kasoo hay-adihii, NGO-yadii, waxaasoo dhan buugga Excel ku shaqeeya. Dabcan buugga Excel wuxuu leeyahay, insha Allah tacaala, qeyb yani baaxadeed aad u weyn tahay oo latest ah. Versionka ugu dambeeyay aan ku qaadan doonaa oo 2013, Excel 2013. Dabcan versionka computerka igu shuban waa Window 8, waa latest versionka. Buugga Excelkana waa latest Window Office applications 2013. Dabcan sidaan la filayna qaabka loo soo kiciyo, waxaan dhahaynaa marka Excel aan qoraynaa automatical. So three, saddex applications ayaa markaas computerka inuu igu install garaysan: Excel 2013, Excel 2007 iyo Excel 2003. So 3 waa versionkii yani hore. Excel 7, 10 aan kusii xigo iyo 13, only 10 masa iga maqan. So dhammaan waxaa ku jira marka officeada kala duwan. Marka aniga waxaan ka qaadan doonaa latest applications aan ka qaadan doonaa 2013 ayaan ka qaadan doonaa. Then waxaan dhahaynaa blank workbooks, daaqadii aan weyneyneyna. Then environmentiga waa marka environmentigan, bii-adan waa bii-ada ugu muhiimsan. Qaybta ugu sareysa waxaa loo yaqaanaa title bar, waa ciwaankii. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa custom quick access toolbar. Custom quick access toolbar waa toolbarka meesha laga manage gareynayo ama meesha laga badinayo ama meesha laga naaqusinayo. Qaybtan home, insert, page layout, formula, data, review, view, load test, team, waxaas dhan waxaa laisku dhahaa ribbon tab ama menu bar. 2003 menu bar la jiray, laakiin technology ciidanka isbedelay. In 2013 waxaa loo yaqaanaa ribbon tab. Qeybahan markaan click siino, wuxuu u qeybsamaa into groups. Intaan waxaa laisku dhahaa clipboard group, intaan waxaa laisku dhahaa font group aa laisku dhahaa, intaan waxaa laisku dhahaa alignment group aa laisku dhahaa, intaan waxaa laisku dhahaa number group aa laisku dhahaa, intaan waxaa laisku dhahaa style group aa laisku dhahaa, intaan waxaa laisku dhahaa cell group, intaan waxaa laisku dhahaa editing group aa laisku dhahaa. Okay, Excel, bii-ada loo yaqaano Excel, qeybtan ay ku qoran tahay FX waxaa loo yaqaano formula bar. Formula bar waa formulada meesha ay ka muuqanayso in mathematics markaan xisaab aan isku darayn ama xisaab aan kala jarayn ama xisaab isku dhufanayno, meesha ay ka muuqanayso. Qeybtan waxaa loo yaqaanaa jooga ah column ayaa loo yaqaanaa. Qeybtan xigana maxaa loo yaqaanaa? Row. So meesha iska kala jarayaan columnka iyo rowga waxaa la dhahaa cell ayaa la dhahaa. Cell waa horizontal line. Cell maxaa lagu gartaa? Waa row ala row is identified by number, waxaa lagu gartaa number ayaa lagu aqoonsadaa. Column waxaa lagu gartaa letter, xaraf.